Waanu ka doodnay oo ka hortagnay, taasoo dhalisay in uu ka soo baxo in loo dhigo arrinta, loo bandhigo guddiga ama commissionka sharciga AU-da oo soo saaray go-aan sharciga oo ay leeyihiin keiskaas maxkamadda ayuu jiraa, lamana taaban karo, Afrika ma faragelin karto.
Marka go-aankii hore golaha amniga, go-aankan waxaa ka dambeeyey guddiga sharciga.
May, golaha amniga waa isku hal go-aan ka adigu aad sheegtay iyo kan. Wuxuu leeyahay go-aanku keysku maxkamadda ayuu jiraa, lamana soo celin karo, maxkamadda ayaa iskale jurisdiction, Afrikaanku ma farageli karaan. Marka keyska halkaasuu halkaasuu jiraa.
Laakiin qodobka Qodobka afraad.
Aan kuu sheegay.
Waa saas.
Aan kuu dhameeyey. Marka keyskii halkaasuu ku dhamaaday.
Waa saas.
Maxkamaduu jiraa. Kenya waxay dooneysay waa weyda oo ahayd keyska laga socday, laakiinse maadaama ay AU tahay meel Afrika, Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka mid yihiin, xubno ka yihiin, waxay yidhaahdeen waxaan rajeyneynaa in arinta muranka Soomaaliya Kenya dhex yaalla oo badda ku saabsan inuusan dhalinin inay labada dal iscolaadsadaan.
Kenya
Sidaa daraaddeed waxaanu kula talinaynaa chairmanka AU commissionka ama guddiga maamulaha AU-da inuu arintaas isagu uu isku mashquuliyo, ku dadaalo inaan colaadu aysan escalation uusan dhicin, inaan labada dal iscolaadsan. Marka isaga ama qofu u magacooday ayaa arintaas ka shaqeyn kara. Marka arintii keyska go-aan final laga gaaray oo sharci ah oo AU-du cadeysay oo ah keyskaasi wuxuu jirayaa maxkamadda, oo ah sidii Soomaalidu rabtay.
Tanna waa ka hortag dhibaato.
Laakiin labada daloo walaalaha ah si aysan isu colaadsan, AU-du waa inay ka shaqeysaa.
Isku xilsaarto.
Marka envoyga ama oo mathalaya, marka waana wax optional ah oo maarata xataa sheekada nafteedu maarata, laakiin de waa wax mas-uuliyad saaran way Afrikaanka inay hubiyaan in dalalka walaalaha aysan colaadi dhex marinin ha.
Isdilin. Waa war fiican. Aynu soo daadejino haddaba xaggan aynu bariga dhexe kusoo yar daadigno iyo mandaqadan aynu sina uga tirsanahay, waayo labada mandaqadoodba de waynu dhexaynaa. Waad ogtahay colaad ayaa ka taagan ama xiisad ayaa ka taagan gacankan Khaliijka iyo Fariska ama Gulf la yiraahdo, iyo sidoo kale aaggan aynu kusugannahay inaguna xagga badda aynu xuduudka kala leenahay. Sidoo kale waxaa jiray khilaafkii mar jiray ee isku taga Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli arrintii Qatar iyo taasina waa taaganta. Dowladdeennuna watay dhexdhexaadnimada qaadatay. Horta dhexdhexaadnimadii dowladda ma waxbaa iska bedelay?
May.
Su-aasha kale aan rabo inaan taa ku raaciyana waxay tahay, waa maxay saameynta inagu yeelan karto xiisadan gobolka? Maxaase dowladdu diyaargarow diblomaasiyadeed iyo mid markaasi amniba ay ka samaysay arrintaas haddii ay xaaladdu faraha ka hado, tusaale ahaan duqeyntan ku dhacday deegaankan Abqaaqi la yirahdo, saliidda Sacuudiga iyo qadiyadahaasi, haddii xasaradu gobolka ay sii tafanto, labada arrimood bal isku xid.
Horta go-aankii Soomaaliya ee dhexdhexaadka waa meeshiisii, waxba iskama bedelin. Dalalka Khaliijka walaalaha ah waxaanu anagu jeclaan lahayn inaysan khilaaf dhex oolin. Haddii laakiin iyaga ee khilaaf dhex maray, anagu dhexdhexaad ayaanu ka nahay sida dalal badan oo adduunka ka mid a. Dalalka qaarkoodna waa nagu dhibsadeen anaga arrintaas. Malaha tabar daray na bideen, maxaa yeele dalalka nala midka ah oo aysan ma ay kuma ay qabsanin inay dhexdhexaad noqdeen. Waxaa ka mid ah Etoobiya, Kenya, dalalka adduunka oo dhan, Ruwanda, Uganda. Marka labada dalba dalalka colaada ah, colka ah, kulligood saaxiib bay leeyihiin. Marka annaga gar nooguma ilaha inay nagu colaadsadaan dhexdhexaad noqono. Dalalkaas dabcan weli diplomatic relationship ama xiriirkii diblomaasiyadeed weli waa noo dhexeeya, maaragtay, laakiinse weli adigu xaaladayadii siday waagi hore ahaan jirtay kuma soo noqonin. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu way caddeeyeen Waxaanu jeclaan lahayn inaanu dalalkaas walaalnimo iyo wanaag iyo xiriirkii weligiis jiri jiray siduu ahaa wanaagsanaa inuu ahaado. Hadday iyagu si kale doortaan, hadday iyagay jirta, laakiin go-aanka iyaga qarannimo, sovereignka oo dhexdhexaadnimo, waa midii aanu qaadanay oo aanan qofna martooga ahayn. Colaadda ka jirta dalalka qaarkood ama maaragtay waxyaabaha hadda soo kordhay, sida madaafiicda lala dhacay Aramco kaleeto, annaga Soomaaliya mowqifkeedu waxa weeye waa diidanahay arrintaas, waana maaragtay ceebeynay oo aanu tilmaanay inay tahay wax aan wanaagsanayn adduunka kaleeto.
Miyaad ka hadasheen
Ha.
Warbaahinta miyaad la wadaagteen mise dowladda Sacuudiga aad u dirteen?
Warbaahinta la wadaan, go-aanaan soo qaadnay waaye.
Laakiin cid miyaad ku eedeyseen idinku arrintaas?
May, inaan cid ku aadayno dee muhiim ah oo weli baaritaankeedii baa la wadaa cidii ka timid, laakiin inaanu diideyno in Sacuudiga wax loo dhimo ama sidaas oo kaleeto dal kasta dalku raba ahaadee wax loo dhimo oo wax la yeelo, addoonkaanu kala mid nahay ceebeyntiisa marka iyo diidmadeeda.
Haddaad difayseen In lagu
Marka taas waa mowqifka iyaga. Maxaa siyaasado aad ka qabtaan? Annagu hadda waxaan jeclaan lahayn inaan adduunku nabad ahaado oo aan colaadi ka jirin.
Hadduu ahaa waayo?
Hadduu ahaan waayo, dee qofkii doontay baa ku gubanaya. Anagu kaalin kuma lihin.
Ma umaleysa inaga inayna Saameynayso maadaama istaraatiijiyadda dhinaca adoo ka eegaya dhinaca juqraafiyadda?
Juqraafiyadda waa kasoo durugsannahay dalalkaas.
Ma laga yaabaa baddeena in
Midna xuduud lama lihin. Badeena xageena kasoo gashaa yani?
Xagga badda cas oo kale, dhinacan baalmada Berbera.
Inagu badda cas kuma naalo. Marka inagu waxaynu ku dhow gacanka Cadan, iyadana deriska lama nihiin, maxaa la yidhaahdaa, dalalka midkoodna, Iiraan iyo Sacuudiga iyo kulli. Marka geographically la fiiriyo meeshaynu kaga naalo waa xoogaa waa naga durugsan yihiin, laakiin dee colaadii dhacday mid kasta waa saameyn kartaa dadka, xataa hadday ugu liidato isu socodka iyo ganacsiga iyo xiriirada iyo wax u dhimeysaa. Areadaas waa area maro ganacsiga adduunku. Marka colaadii ka dhacday dhib waa keeni kartaa, laakiin hadda colaad inaga si gaaraynoo ku dhow oo ka imaan karta meeshaas ma jirto.
Waa tahay. Gabagabadaan kusoo dhawaanay barnaamijka. Arrinta muhiimadda ah ee hadeerta dadka in badan ay hadalhayeen dhawaanahan waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dabcan waa tii ay ballanqaadyadu ka mid ahaayeen in wadahadaladii Somaliland iyo dowladda dhexe federaalka in lasku soo dumo. Dhawaanna waa tii madaxweynuhu magacaabay guddi arrintaas khusayso. Horta halkay maraysa arrintaas, inkastay Somaliland diidayba guddigaas?
Sidaad sheegtay, madaxweynuhu guddi buu magacaabay. Wuxuu kaloo madaxweynuhu muujiyey inuu doonayo dadka Soomaalida walaalaha inay isla hadlaan oo la heshiiyo oo xiriirku fiicnaado. Mowqifka dowladdu kaas weeye, welina kaasuu ku joogaa. Marka waxaan rajeyneynaa maamulka maaragtay maxaa la yihahdaa Somaliland inay iyaguna arrintaas ay soo dhaweeyaan. Waxaan rajeyneynaa iyaga naftooda inay soomaalinimada iyo walaalnimada ay jecel yihiin. Waxaa la gaaray waktigii maaragtay dadka Soomaaliyeed uu wax kala tabashadii iyo colaadihii soo jiray uu ka gudbi lahaa oo u bedeli lahaa in la isla hadlo. Taas weeye mowqifka dowladda Soomaaliyeed iyo talada madaxda Soomaaliyeed ay u jeedinayaan Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed.
Laakiin weli waxba ma furmin.
Weli wada hadal bilowday ma jiro, sida aduguba sheegtay.
Sawirkii xajka madaxweynaha Somaliland iyo waftigii adigu aad ka mid ka ahayd, iyaguna kol inkastay arrin cibaado aada u joogteen sida wararku sheegayaan, laakiin waxaa ka dhashay xoogaa in dad badan ay u arkeen iyo diilo isku soo dhawaansho dadka dhinaca wacan wax ka eega baynu ka hadlanaaye, jecel in dadka Soomaalidu ay wada hadlaan.
Ugu yaraan bal ay horta ishor fadhiistaan ayagoo loo kala tarjumay arrintaas. Haddana siyaabo kale idinkuna uga hadhadasheen. Mar waxaan moodaya inaan xitaa Twitterkaaga ku arkay inaad arrintaa ka hadashay. Marka arrintaasu ma ku saabsaneed in dabacsanaan iyo walaaltinimo iyo wadahadal arrinta lagu saleeyo?
Arrintan waa sidaan uga hadlay. Wuxuu ahaa kulan walaalnimo, dad Soomaaliya isu yimid oo dee isu soo hiloobay. Si fiican baan isu salaanay. Madaxdii meeshaa joogtay aada bay noo soo dhaweeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, aada ayuu u soo dhaweeyey madaxdii Soomaaliyeed oo uu meeshaa la kulmay. Wuxuuna muujiyey qalbi fiicnaan. Arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya waa inaga hadda ka hadalay, oo taas waxay u taalaa go-aan dowladeed. Marka dowladda Soomaaliyeed go-aankeedii way sheegtay. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey guddi. Dadkii la kulmay wafdigii halkaa joogay, xajka joogay oo Somaliland, may ahayn dadkii u xil saaraa wadahadalkaas. Waxay ahayd meel cibaadaanu ku kulanay, Maka iyo Carafa iyo Muna ayaanu ku kulanay, oo ummadda Islaamka oo dhami isku arkayeen. Isku meel baan deganayn, waa isu imaaneynay, waa isla tukanaynay, waa isla salaameynay, dad walaalaa baan ahayn. Marka intaasay ku ekayd. In la siyaasadeeyo ma ahayn dhanna, ama qof maaragtay, maxaa la yihahdaa, motifku rabo ama wuxuu rabo ha ka dambeeyeene. Marka dhankaa marka laga eego xagga kulanka iyo ismarxabeynta iyo soo dhawaanshaha, dabcan waa wax lagu farxo iyo didiilo leh. Dhan kale marka laga eego, may ahayn arrin wada hadal rasmiya iyo maaragtay, maxaa la yihahdaa,
Qadiyad laga wada.
Ha, may ahayn.
Okay, ugu dambeyntii, saacad wasiir, anoo kaga mahad celinaya waqtigaaga siisay, adoo weliba mashquulkaagaan ognahay iyo weliba howlaha iyo sad ilaa maanta u shaqeynaysay. Madaxweynaha wafdigiisu ma la kulmayaan madaxweynaha Mareykanka, oo in badan dadku ay hadalhayeen in laga yaabo inay kulan? Waxaan ka hadlayaa inkastay kulamaadee guud oo aad sheegtayba, lakiin ilaa hadda ma jira kulan gaar oo aad og tahay oo qorshaysan?
Madaxweynuhu kulamo badan ayuu yeelanayaa, madax badan oo dunida ayuu arkayaa, madaxda Mareykanka ay kamid yihiin. Madaxweynaha Trump inay isarkaan waxay ku xiraan doontaa jadwalka oo weli laga warsugayo, laakiin madaxweyneheenu kulamadan oo kaleeto madax badan buu arkaya. Ina iyagaa soo weydiista, ina inagaa weydiisana. Marka madaxweynuhu aada ayuu ugu mashquuli doonaa muddada uu joogo kulamo badan oo madax badan.
Weydiisan doonaa madaxweyne Trump inuu arko madaxweyne Farmaajo?
Waxay ku xiraan doontaa scheduleka ama waktiga labada madaxweyneba ay haystaan.
Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waa mudantahay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ahna iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo kamid ah waftiga uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku sugan magaalada New York ee xarunta waa Qaramada Midoobey, isla markaana ay kaga qeyb gelayaan kulankii 74aad. Mar kale ku mahad celinaya, sacaadata wasiir.
Waa mahadsantahay, Xaashi.
Yeah, thank you.